Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si video walba aa soo dhigo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhawaada gacan furan iyo qalbi saafi, walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiraba dhammaantiina. Muuqaalka fadlan haddii aaba daawatay, ha ka ilaawin inaad like saarto, asxaabtaadana aa la share garayso, si asxaab adigoo kale aad iyo aad u wanaagsan ay channelkayga ugu soo biiraan. Aad iyo aad umahadsantihiin aa idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa qisadeenii qeybteedii labaad. Fadlan haddii aadan hore usoo daawanin qeybtii koowaad ee qisada walaasheena, soo daawo si aa u ogaatid qeybtan labaad. Waxaana idinka codsanaa in markaasi si aa u aragteen iyo wixii markaas aa ka dhihi kartaan hal iyo labana aa kusoo qortaan qeybta commentiga ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay. Insha Allah qisadeenii ayaa gudageleynaa. Qisadan yacni waa qeybtii ugu markaasi gabadhan nolosheedii bedeli lahayd waaye maanta. Abaayo markii ay soo baxeen oo ayadii iyo adeerkeed iyo ilmihii markaas adeerkeed dhale iyo eedadeedii ay soo wada raaceen oo ay soo aadeen Beledweyn, ay soo aadeen Beledweyne, waa taqaaniin Beledweyne ay soo aadeen. Kadibna waxay imaadeen xaafadii markaasi yacni ay u degnaa ninkii adeerkeed saaxiibaha uu la ahaa. Ninkaana saa hore idinkugu sheeg, wuxuu ahaa nin markaas hanti leh oo lacag leh oo beero leh oo dhul leh oo guryo leh oo maxay ahayd xoolo leh, Ilaahay wax u dhiibay ayuu ahaa. Wuxuuna lahaa xaas ayuu lahaa oo qof weyna ayay ahayd xaaskiisa, ilmo waaweyna maasha Allah waa uu haystay ahayd. Nin maanta la dhahaayo qof bini aadana u baahan yahay ama maxay ahayto qof ayuu saacidaad uga baahan yahay la dhahayana ma uusan ahayn. Bas markay adeerkii sidaas u tageen oo arrintiina u sheegay, wuxuu dhahay: "Soo dhawaaw, gacmo faro kusoo dhawaaw, guriga gurigaaga waaye." Guri ka mid guryihiisii ayuu siiyey, wuxuuna dhahay: "Gurigaan degnaa." Siismo oo yacni milkiyan loo siiyey ma aan yacni inay sii degnaadaan ilaa iyo uu dagaaladii uu ka dhammaan doono. Wuxuu dhahay: "Gurigaan degnaaw, cun, cab, wax walba aa rabtid," oo yiri, "waa cuni kartaa, adiga ayuu kuu furan yahay, wax lacag lagaama rabo, yacni walaalkay ayaa tahay, qof igu qaaliya ayaa tahay. Maanta ayaana yacni layskugu baahan yahay adduunka. Qof walbana yacni markii uu yacni garabkaa rabo waxay tahay markii uu dhibka uu ku jiro waaye, laakiinse maruu dhibka ka baxo haddii aa wax u qabato, taas wax qabasho lama dhaho, laakiinse xilliga uu dhibaatada ku sugan yahay ayuu garab qofka biniaadanka u baahan yahay. Maalinkaas asxaankii aa u samaysidna ma ilaawaye, ilaa iyo midkii yacni awalba aan abaal lahayn oo abaal laaba ahaa, kaas ayaa ilaawo." Bas odaygii sidii ayaa guri lagu siiyey ahayd. Kaale iska arag ah ku dhahay, ilmihiisii iyo gabadhii iyo kulli meesha ayay wada joogeen. Bas waxaa dhacday in meeshaan ay bilooyin ay sii joogaan. Gabadhii yareed ee markaas hooyadeed iyo aabaheed iyo ayeeyadeed iyo ay dhinteen, sidii oo kaleento ah loogu shaqeynaya. Sidii markii ay joogtay xaafadii ay kasoo guurayeen ee markaas magaalada Muqdisho, sidii ay ula dhaqmi jirtay eedadii ayay ula dhaqmaysay markii ay imaadeenna xaafadan markaas guriga laga siiyey. Bas waxaa dhacday markaas ilmaheedii in iskuul, maxay ahayto, dugsi meesha ku yaali ay yacni aadeen oo dugsiga ay dhiganayaan, laakiinse gabadhii yareed sidii ay dugsiga uga ilaalinayso. Kadib waxaa ogaaday ninkii gurigiisii lagu soo qaxay. Markaasaa wuxuu dhahay: "Gabadhaan yartaana raacsii, maxaa uga reebaysaa?" Markaasaa waxay yacni handacoosho uga dhigtay: "Gabadhan ma rabto hooyadeed iyo muxuu ahaaye se u dhimatay, aabaheed u dhintay, ayeeyadeed u dhimatay, inay wax barato ma rabto." Yacni gabadhii ayay dusha ka saartay inaysan rabinba waxbarashada in ay sameyso ama wax ay barato. Yacni ninkii maadaama marti lagu yahay, arrintana ay arrin familia ay tahay, yani faraha gashan moo isdhahay, wuu iska dhaafay dhahday. Bas waxay dhahday waxaa fiicnaaday dagaaladii xilligan. Aniga markaa waxay tiri da-deeda waxay tahay dhahday 16 sano ayaan jiraa. Dagaaladii iyo wixii way istaageen. Kadibna wuxuu dhahay adeerkee: "Waa laabaneynaa oo waxaa u laabaneynaa meeshii markaasi aad deganeen." Bas waa soo baxnay tir, xaafadeeniyaa kusoo laabanay.
Sideyniyay tiri wax iska keena bedele ha yaraata ma jirtay tiri. Xilligan waxaan ahay tiri gabar qaangaar ah oo iskee keentay oo weynaatay oo 16 jir ah oo maasha Allah ahay dhahday, laakiinse waxay tiri wax nasiib uma yeelanin in maxay ahayto aan waxbarasho helo, mustaqbalkeyga meel fiican oo maanta aan leeyahay qeybtaana fiican aa ka qabsan doontaa aan isleeyahay ma helinay tiri. Waxaan waayay tiri adduunka korkiisa jeceyl hooyanimo, jeceyl aabanimo, jeceyl yacni qof bini aadana oo naxariis lahoo dhan waa aan waayay tiri. Markii aan soo laabtayna nolosheedii xumeyd ee silaca iyo rafaadka badneedna waa aan kusoo laabtay dhahday. Bes sidaasaa ugu noolaayay tiri oo noloshii sida ay ugu tahay dhahday, eedadays xun ila dhaqmeyso. Mararka qaar waxaan isdhihi jiray tiri, Ilaahayow ma tii Rabbi ii keentido aan iska dhintay tiri, noloshaan rafaadkeeda iyo silaceeda iyo dhibaatadeeda inta aan ku noolaa lahaa anigoo markaasi ayeyda iyo iska raaca oo iska dhinta ayaa ii roneyd. Yani xaraam wallahi bilaahi tallah, gabadhaan markii qisadeeda ii sheekeysay aad iyo aad ay dareenkeyga horta aniga ee u kicisay. Gabadhii waxay tiri waxaa dhacday markii aa bilooyin saasa usii joognay, adeerkee in maxay ahayto ay isla soo hadleen ninkii markaas gurigiisa hadda kahor aa ku qaxi jirnay. Kadibna yacni aniga uu iga soo doontay, uu dhahay gabadhan oo walaalkaa dhalay ayaa rabaa. Waa ninkii weynaa waaya oo lagu qaxay, oo ninka weyn ilaaha weyne waaxid ahe, oo ilmihiisiiba gabadhan ay la eg yihiin oo qaarkoodna yacni ayba ka weyn yihiin waayo. Bas waayahuu dhaha adeerkay kama diidin ilaa asamaa dhalay. Haddii markaasi ay daacad ka tahay asaga waxa u joogayay tiri gabdha aniga iga waaweyn, gabdhihiisii kuma darin, laakiinse ninkii aniga ayuu isoo aadiyey tiri oo anigii ayuu iga ballan qaaday inuu isiin doono. Adeerkay waxay tiri wuxuu dhahay ogaa waa lagu guursanaa, meeshiyaa lagu guurinaa, ninkiyaa lagugu dar. Waxay tiri ani waa ka xumaaday tiri arrintaas aad iyo aad, nin weyn oo aabahee ka weynay tiri amaba la eg ay dhahday in maanta aniga aan noqday tiri xaaskiisa aan noqday tiri, oo ilmihiisii qaar ka midna ay ila egyihiin qaarna iga weynyihiin xaas uu leeyahay tiri. Arrintii way ii cuntami weysay tiri, waa ka biidiida, laakiinse garaac iyo dil iyo waxaa laygugu daray tiri qaylo ayaa laygugu daray, oo xitaa inaan baxsado ayay ka dhaadhicisay tiri eedaday adeerkee, oo dhowr maalmood ayaa lugta ka katiineysnaayay tiri. Haddii albaabkan ka baxna laftaa qaada waajibina ayuu ilaahay tiri. Marka waxay tiri waxaan ku qasbanaaday inaan arrintii aan sameeyo. Sidii ayaa laygugu soo meeriyey tiri. Ninkii asagaa wixii xoole wixii uu rabay oo dhanay tiri wuu ka qaatay dhahday. Sidaas ayaa laygu soo waday oo waxaa lay keenay tiri Beledweyn ayaa lay keenay, oo meeshii ayaa lay dejiyey, guri ayaa lay dejiyey. Markaasaa waxay dhahday markaa todobada kasoo baxay kadib, yani qof yaraa ahay tiri, ani arooskan maku qanacsanayay tiri, ninkan weynkaana kuma qanacsanayay tiri, niyadeydii soo geliyay tiri sun inaa cabo. Markaas waxay tiri sun waxaa jirtay tiri oo mararka qaar yani beeraha lagu shubaayo si markaas ay xasharaad ama waxay ahayto ay bahale iyo waxyaabahaas oga ilaalisa iyo waxyaaba noocaasaa jirta ayay dhahday, sundooli iyo waxyaabahaas yiri aa wallahi inaan qabsaday tiri, aa cabayay dhahday no. Markaa cabay tiri aniga dhan waa sakaraaday tiri, isla markaasna waa layga soo gaaray dhahday. Waxaa iga soo gaartay islaanta markaas ninka qabo uu qabay ee haweenta ahayd. Waa lee soo waday tiri, isla markii magaalkaa leela soo orday dhahday, isbitaalka ugu weynaayaa lee keenay dhahday. Wixii waa layga soo bixiyey tiri, waa layga soo gaaray aday waqtigeygana ma dhammaanin, dib ayaa gabadhii looga soo bixiyey. Bas markaas islaantia waxay tiri maxaa kugu kalifay, gabar yaraa tahay, maxaa isku dilaysaa? Markaasa inaan iska oyaa waxaan dhihi tiri hooyo ma haystay, aaba ma haystay, qof biniaadan i jecel ma haystayay tiri, aniga nolosheydii saanaa loogu ciyaaray, ninkaana raali kama ahaynay tiri. Marka naagti weyneed waxay ogaatay in gabadhan qasab ninka loogugu daray ee adeerkana ay ka dambeeyeen iyo naagtiisa, nolosheediina maanta ay ku qasaar rabtay. Yacni beer wax dhala waayo, waa sax, waa laisla qabaa, laakiinse gabadhan waa ay dhali kartaa. Markii dhibkeeda u sheegatayna waxaa kacay dareenkii hooyanimo ayaa kacay islaantii. Markaasaa waxay ku dhahday waxbaa isdil, noloshaadana ha ku khasaarin, reerkaaga iska dhaqo, wax dhibaataana ma arkaysid, wax walbaa u baahan tahayna aniga ayaa kaa saaciidaya. Gabadhii waxay tiri islaantii waxay ii noqotay tiri qof Ilaahay naxariis ii soo geliyey. Hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeyday waxay dhahday wixii aa ku tawaayey Waxay dhahday waxaa ii bilaabatay in aan helaayay dhahday nolosheedii inay ka fikiraysay tiri, caafimaadkeyga ay ka fikirayso. Waxay dhahday waa yar tahay, 16 jiraa tahay, iskool bilaa iskoola. Waxay tiri aan bilaabay tiri, ayadaa igu maxay ahayd oo dhiirigelis. Waxay dhahday waxbarashada weynaa in yaraa midna kale ma laho. Aniga waxay tiri iga soo qaaday tiri inaa hooyada oo kale aa ahay, ha iga soo qaadinay tiri in ani adi yacni in layska keen qabo, yacni mana ma mudneynay tiri ani adi horta in layska keen qabo, maxaa yeele ani qof aad iyo aad kaaga weynaa ahay tiri, adigana gabar yar ayaa tahay dhahday. Laakiinse ragga iyo garashadoodii ayay taas ku dhacday dhahday, haddana waxba ha kasoo qaadin. Gabadhii waxay tiri waxaan dib u bilaabay tiri inaan wax barto. Waxbarashadeedii waxay tiri dhowr sanaa lay qabay tiri, waxaana dhalay tiri laba caruur ayaan dhalay tiri aniga oo wax baranaayo bas. Waxay dhahday markaas waxbarashada dugsiga sare waa soo dhameeyey tiri. Markii aan dhameeyey kadibna, yani qof maanta shahaado dugsi sare haysato waa, laakiinse jaamacad gabadhi ma aysan galin. Waxaa dhacda ayay leedahay in markaasi odaygii markaasina qabay uu xanuunsaday dhahday. Markii uu xanuunsaday kadib waxay dhahday muddo ad 6 bilood ayuu sariirta saarnaa, oo waxay ka bilaabatay dhahday xanuunkiisii in markaasi ay kaadidii iyo ay ku dhegto iyo maxay ahayto yacni xanuun yacni dhanka maxay ahayto gudaha qaska iyo beerka iyo waxyaabahaas ay xanuuneen. Kadibna la dhahay xanuunadaas iyo kaadadaas ku ceshoomaysa waxa keenaya waxay tahay beer xanuunka iyo keliya xanuun iyo waxyaabahaas ayaa ku dhaceen odaygii. Waxay dhahday isbitaalaa la keenay, qarash walbaa lagu bixiyey sida lagu daaweyn lahaa, laakiinse ugu dambeyn waqtigiisii ayaa galay, waa geeriyooday ayay tiri. Anigii islaantii sidii ayaa asaagna loogu saaray tiri. Asaagii markii uu naga degay kadibna waxay dhahday aniga sidii ayaa u noolaayay tiri, xoolihii waana loo kala qayqaybiyey tiri, qof walba yani wixii kusoo aadayay waa la siiyey dhahday. Anigana waxay tiri waxaa lee siiyey guri ayaa lee siiyey. Guryihiisa aaday u badnaayeen, maadaama laba ilmana aa haystay, xaqayga iyo xaqi ilmahaygiiba laba wiil ayaa u hayay dhahday, aan isku qaatay dhahday. Bes waxay dhahday adiga muddo aa kasoo wareegatay markaasi oo sanad iyo jajab ah kadibna waxaan dhahay tiri waxaa rabaa inaan soo fiiriyo adeerkay oo markii Soomaaliya jir. Waxay dhahday waa bixi kartaa, hay ilmaha ma ka taganaysaa amise waa wadanaysaa? Waxaan dhahay tiri waa wadanaa, isbuuca malaa soo maqnaanaa, kadibna waa soo noqonaa. Sidii ayaan ku imaaday dhahday xaafadii aabahay deganaa, adeerkay aan deganaa, raali noqdo maanta dhan aabahay aan dhaweyaa. Adeerkay deganaa waa arkay. Waxay dhaheen wixii lagu siiyey aawo, xoolihii lagu siiyey aawo, wax naga sii, inta naga sii. Markaasaan waxaan dhahay tiri xoole iyo waxaa haaye malo, aniga inaa idin soo fiiriya idinkugu imaaday, idinkana xoole ay weydiinaysaan. Xoolahaasna ilmaha yaryariiska ah uu aabahood oga dhinta ayagaa mustaqbalkoodii iyo waxbarashadoodii iyo wax walbo uga maxay ahayd oga sameynaya tiri, aniga qof dumara ahay dhahday. Waxay tiri xitaa beerihii ayaa qaar kamid ee leega siiyey, waana looga shaqeeya ayay tiri. Maasha Allah, waxay tiri maamadina garabkeyga ayay taagantahay dhahday. Bas waxay dhahday waa soo laabtay dhahday, waxaa kusoo laabtay dhahday meeshii markaasi aan joogay. Intii Soomaaliya aan joogayna waxay tiri waxaa jiri dhahday wiil oo xilli hor markii aan yaraayay dhahday oo xaafadda isla deganaan jirnay, oo xilligaas yacni dhalinyaraa isla ahayn oo aan is aragnay oo i weydiiyey yani xaaladeedi. Waxaan dhahay odageygii wuu dhintay, labada caruuraa haystaa. Kadibna wuxuu dhahay maadaama ilma aa haysatid, kabar aan haddii aa ku guursado xitaa uu isoo bandhigay tiri. Waxaan dhahay dhahday aniga waa kasoo fikira, waa kasoo tagay dhahday. Bas markii aan intaa imaaday dhahday, markii dhowr bilood ee kasoo wareegatay, anigan wiilkii weli wax go-aan iyo wax hadala aana ujeedinay tiri. Adeerkay oo ordaya yimid, markaasaa wuxuu dhahay ninaa jiro maxay ahayto oo ku caanshaqay oo ku jeclaaday, anigina waxaan dhahay gabadheedu waa ku siiyey, marka waa kaasaa ninkaasaa kugu daraa. Markaasaa waxaan ku dhahay tiri adeeroo mayay tiri maraa nolosheedii ku ciyaartay dhahday, waa ku ciyaartay, laakiinse waxay tiri kheyr ayaaba igugu jiray tiri maamadan naxariista adiga oo adeerkay ah oo dhiiggay ah oo dhacaankayga aa kaa waayay tiri aan ka helay dhahday, qoftan oo shisheeye iga ah oo nin maanta aan wadaagaynay tiri oo wax kale aan wadaagayna aysan jirinay dhahday. Meeshaana igu soo kala tuurtay, lacagtaada qaadat, waa duubatay, waa baxday tiri. Maanta mid kalaa lacag kasoo duubatay miya, haddana qoorta inaa iigelisid aa rabtaa miya? Ilmaha waxay tiri aniga familkooda maka dhex bixinayay tiri, meeshaana maka tagaayay dhahday. Ninka aa sheegaysidna gabdhaha ku darso. Yani waxay dhahday aad iyo aada u xanaaqay tiri maalinkaas, afkeyga waxa kasoo baxay xitaa iima koontaroolneynay tiri. Markaas waxay dhahday.
Islaantii markaas ninkeyga ka dhintay ayuu u yimid, wuxuuna dhahay: "Gabadha adigaa maskaxdeedii badashay miya? Adigaa yeeshay miya?" Markaasaa waxaa ugu imaaday, tiri, asagii oo islaantii ku qaqeylinayo. Waxaan dhahay, tiri, "Waa qaldan tahay, inta aanan ciidan kugu wicin meeshaan iskaga bax, dambana ha imaanay," tiri. "Ani qof weyna ahay, qof qaangaara ahay, qof aa guur ku qasbaysidna ma ihiyay," tiri. "Hadda qof guur hore usoo martaa ahay, ninkaa aniga raba kaliya ayaana guursan karaayay," tiri. "Umana baahniyay," tiri, "inaa ani walaaye adaa iga bixisid iyo mas-uul inaa iga noqotiday," tiri, "intaba uma baahniyay," tiri. "Albaabkaa kasoo gashay waa taqaanaaye, isla asagii ka baxaan," dhahay, tiri. Bes markaasaa odaygii wuu xanaaqay, tiri, adeerkay ahaa wuu soo baxay oo wuxuu usoo noqday, tiri, Xamar usoo noqday. Bas maamadiia waxaan u sheegay, tiri, in markaas wiil noocaasa isjecelnahay, arrintaasee u aragtaan dhah, waa weydiiyey. Markaasaa waxay dhahday: "Adiga ayay maxay ahayto kaa falantaa, maadaama ilmo yaryarna aa haysatid, ninka aa sheegaysidna uu Xamar degan yahay, adigana inta aad degan tahay, maxaa sameynaysaa? Maxaa xal kuu ah? Kolley ii sheeg." Markaasaa waxaan ku dhahay, tiri, aniga waxaygii oo dhan, xoolahaygii oo dhan intaa uga taganayay, tiri. Kadibna waa baxaya, dhahda, aniga xaggaa iskaga noolaana oo ninkaygii ayaa la noolaana. Haddii aa u baahdana, waxay dhahday, xoolahayga waa usoo noqonayay, tiri, idinkaana jooga, adigaana maxay ahayto kugu aaminay wax walba aniga aan leeyahay. Sida ayaa lagu tashtay, dhahday. Wiilkii maalinkii waa isoo doonteen familkiisii asaga, laakiinse waxay iga soo doonteenay, tiri, naagtii aniga layla qabi jiray ee aa ka dhigtay, dhahday, hooyaday. Aroos qurux badanaa lay dhigay, tiri, maasha Allah, waa laysoo guuriyey oo waxaa lay keenay, dhahday, Soomaaliya, Xamar aan dhehe aa laysoo guuriyey, dhahday. Bas markii laysoo guuriyey kadib, waxay dhahday, markii sanad saas lay qabay, waxaa dhacday, tiri, in markaas islaantii ay xanuunsatay, xanuunkeedii aa maqlay. Kadibna waxay tiri waa baxay, dhahday, oo ninkeyga waxaan dhahay waxaan aadaa xagga, ilaa ay kasoo fiicnaatana ma soo noqonaaye. Kadib waxay dhahday meeshiyaa kusoo noqday. Islaantii waxay tiri aaday u xanuunsatay, qof weyna way iska noqotay, dhahday, xanuunana waa ay ku dhaceenay, tiri. Muddi aday bilooyin sariir saarneed. Bilooyinkaas waxay tiri dhinaceeda kama taginay, tiri, sida hooyadayoo kalo ayaa u kortaagnaayay, tiri. Habeen iyo maalin qur-aanaan saari jiray: "Ilaahu caafi, Ilaahu caafi qoftaan, waa qof aniga igu qaali ah, waa qofaana ilaawi karin." Waxay tiri waa ku dul ooyi jiray, tiri, inay hooyaday ama maxay ahayto ayeeyday maalinkaas inay sariir saarantaho kaleentay, dhahday, ayay ila ahayd. Waxay dhahday sidii ay u xanuunsaneed islaantii, waxay dhahday: "Ilmaha adiga ayaan kaaga tagay, weligaana ha ka dhex bixin, hana ka dheeraanin, saas ogo. Wixii reer yeeshtay waa ay yeeshteen, laakiinse waxaan rabaa ayagoo saasa inaa kor ka ogaatid." Ilmaheedii oo dhan ina iskugu wacdo, waxayna dhahday: "Gabadhan inaa ogaatiin waaye, maadaama maxay ahayto ay tahay eedadiinii, yacni ay tahay, idinkana waa inaa ogaataan oo kor aa ka ogaataan ilmaha ay dhashay, walaalo ayaa tihiin." Yacni way dardaarantay. Waxay dhahday dardaarankeeda maalinkaas aad iyo aad oo caloosheeda u gediyey. Saas ay tahayna, waxay dhahday, haddana waa is adkeynayay, tir, laakiinse waa ay geeriyootay, tir, islaantii. Markii geeriyootay kadibna ilmihiina dad iska waaweynay ahaayeen. Waxaan ku dhahay, tir, maadaama hadda qof koriisma u baahan uusan jirin, qof walbana uu waaweyn yahay, tiri, anigina reer aan leeyahay, dhahday, ninkaygina xaggaas oo jiro, marka xagga u wareeganayaan, dhahay, tiri. Gurigaygii wixii waa soo gagatay, tiri, Soomaaliya, maxay ahayd, Xamara waxaa ka gatay, dhahday, guri kaleento, waana kasoo tagay, tiri. Laakiinse muddo markii la joogaba waa u tagi jiray, ayagana waa ay ii imaan jireenay, tiri. Maasha Allah, qisadeedii waxay dhahday sidaas quruxda badan leh ayay markii dambe kusoo dhammaatay, tiri. Ninkii kale isguursanayna waxaan u dhalay, tiri, shan caruur ayaa u dhalay, labana hore u haystay, toddobadaas ayaa ii joogtay. Waxay dhahday nolol xanuun badan ayaan kusoo koray, tiri. Haddana waxay tiri nolol farxad leh ayaan haystaa, ayay dhahday. Ilmihii markaasi ninkaygii uu ka dhintayna, waxay tiri, ma dayicinay, tiri, waa is xiriirinaa, waa is ognahay, maasha Allah, ayay dhahday. Kooda xanuunsan, kooda maxay ahayto wax walba haysto, intaba waa ka warhaya, ayay tiri. Mar walbana xuska markii la gaaray, tiri, xaggaa aadaa oo odageygii hore u dhintay ee ilmaha u dhalay iyo islaantiisii markii xuskoodii loo sameynayay, tiri, xagga ayaa loogu qabtaa. Anigana waxay dhahday hooyada iyo aabbar ayaan xus iskugu qabtaa, ayay tiri. Ayagana sidoo kale waa u duceeyay, tiri, oo Xoolo ayaa u sadaqaysta ayay dhahday, iyo maxay ahayd kitaabo aan masaajidada u geeya ayay tiri sanad walba markii la gaaro dhammaantooda. Marka walaaley qaaliga ah, cunug haddii uu yahay agoon ama rajo uu yahay, ma fiicna inaad ku tasarufto. Hadda naagtan intaana wanaag ah Ilaah u naxariistay maxay ku heshaa? Waxay ahayd sida ayada ay u wanaajisay gabadhan ayay wanaagan maanta oga heshay. Laakiinse adeerkeed iyana maxay taas ku muteysteen? Ayaga ayaa xumeeyey gabadhii oo heerkaas gaarsiiyey. Marka qof bini aadan haddii uu kusoo muteysto, ha xumeynin, hana qasbin oo qofka lacag ha ku doorsanin. Marka walaaley qaaliga, insha Allah haddii aad qisada ka hesheen, like-ta noo saara, asxaabtiinana u share gareeya. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doona. Haddaan ugu cusubtahay, fadlan subscribe-ka hanaga ilaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.